Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waa la soo bukaasay madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa. Ma arkayse macnihii shalay ilaa iyo habeen hore madaxweynaha si xun baa loo soo galay. Xogtaasi ayaan idinka dabageyn doonnaa. Qodobo dhowr oo kalena oo gaagaaban waanu ku soo qaadan doonnaa oo quseeya arrimaha, balse laakiin waxaa naga ogeysiis ah in ma arkayse warbaahinta hadda aan idinkala hadlayno macallinka lugeeya shan Facebooka in culays aan caadi ahayn la soo saaray, islamarkaasna ma arkayse hadda dadka ku jira xitaa aynan arki karin. Marka sidaasi awgeed boqolaal qofood oo ila soo hadlayna waxay ii sheegeen in waayahan macnihii ay i waayeen, Facebooka iga waayeen, balse laakiin anuu si isdaba jooga aan u joogo, ma arkayse islamarkaasna mar walba aan soo bandhigno wixii warar ah Ilaahay ma arkayse macnihii nagu soo guulayo xaqiiqadooda. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan ku horumaro isla arrinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya habeen hore markii la geeyey ee macnihii hoteelka loogu soo dhacay kadib, maalintii shalay ahayd subaxnimadii wuxuu doonayay inuu Addis Ababa yimaado, Masar uu yimaado, balse laakiin 9 saacadood ayaa xarun lagu haystay Xasan. 9 saacadood oo kaamil ah ayaa ciidamada Abiy Axmed ay ku haysteen magaalada Addis Ababa. Ma arkayse meel baa la geystay, islamarkaana waa la bukaasay madaxweynaha Soomaaliya. Sababta daciifka daraaddeed in uu la hadlay madaxweynaha waddanka Masar iyo madaxweynaha waddanka Eritrea, uuna u sheegaya wixii isaga iyo Abiy Axmed ay ku soo wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya shalay tole waxaad aragteen isagoo ciidamada badda Itoobiya ay dhisatay, ma arkayse salaan ka qaadanaya ubax uu dhigaayo, balse laakiinse arrintaas iskama imaanin. Madaxweynaha markii meel la geystay waxaa loo soo jeediyey laba qodob oo qasaba inuu fuliyo. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa lagu yidhi xarunta Meles, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi, uu u asteeyey ciidamada marineeska ama ciidamada badda Itoobiya uu asteeyey in ma arkayse meeshaasi uu ku soo sujuudo, sawirna uu ku soo galo, adduunyada ay arkaan, shacabkiisii waa Abi ee uu ku qanciyo, Soomaalidana bahdel uga dhigo. Arrinkaasi ayaa loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu isku dayay inuu yaro diido uu yidhaahdo arrintan khatar bay igu tahay, siyaasiyan culays weyn bay igu tahay, ma arkayse macniha layga daayo. Si fiicanaa loo jilciyey, anuu waxba macnihii ku qarin maayo. 9 saacadood ayaa laga shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa keentay in nin Villa Soomaaliya ka socda in beejka ay soo dhigaan hal daqiiqadood madaxweynaha booqashuu ku maqan yahay ama booqashuu gelayaa, meelo kalea laga yaabaa inuu booqdo. Markuu lahaa madaxweynaha markaasi nin la haystuu ahaa, meel baa la geystay. Waana nasiib darrada ku dhacday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilaa brotocool uu socdo. Madaxweyne brotocool iska socda dhibkaasuu leeyahay, weliba haddana waddan dhan oo barwaaqo ah oo lagu tartamaayo, badda ugu weyn ama ugu dheer qaaradda Afrika leh, ma arkayse macnihi inuu bilaa brotocool uu socdo oo dano walba laga yeelan karo. Waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan oo rikaata la geliyey haddii madaxweynaha meel lagu xirto. Arrinkaasi 24-tii saac ee ugu dambeeyey idaacadaha Soomaaliyeed oo qabiilaadka u kala saftay ilaa hadda way soo sheegi kari waayeen. Intaan arkay waay, waxaa laga yaabaa inaysan arkin kuwa isburbursanaya ee Hawiye Daaroodna. Hadda ma arkayse Daarood hadduu wax sheego macnihii Hawiyaa beeninaya, run iyo beenba. Hawiye hadday wax sheegaan run iyo been, Daarood baa u taagan.
Marka dadkaasi dad macnihii laba isbursanaysa waay. Marka laakiin wariyayaal madax bannaan ama suxufiyiin waxbaarta oo waddanka ka naxaaya oo xaqiiqada soo gudbinayana way yaraadeen, aad bay u yaraadeen taasi. Marka ilaa hadda kolley anuu ogaalkaygii ma hayo macnihii qof si toosa u soo gudbiyey dhacdadan oo madaxweynaha Soomaaliya in madax furasho camal loo qabsaday, afduub 9 saacadood xarun la geystay. Madaxweynaha marka wuxuu diidanaa in, ma arkaysa, macnihii ciidamada badda Etoobiya meesha Meles Zenawi uu u asteeyey marineeska Etoobiya in uu ubax dhigo. Arrinkaasi waa uu ka biyo diiday. Taasaa keentay marka iyadoo Fisiisi iyo Afwarqi uu la hadlay lagu haystay in ay ugu darsantay diiddo uu muujiyey in ciidankaasi salaan uu ka qaato, islamarkaasna ubax uu soo dhigo una sujuudo ciidamada badda Etoobiya, taasoo muujinaysa, ma arkayse, macnihi hadduu tago, wuuna tegey, in uu oggolaaday madaxweynaha Soomaaliya in yacni Etoobiya aan bad lahayn in badda Soomaaliya ay qaadatay. Marka waa indirect, si toos ah. Macnihii sawirkaasi wuxuu muujinayaa ciidamada, ma arkayse, badda Etoobiya. Etoobiya bad ma leh. Haddii ciidamadii badda Etoobiya madaxweynihii Soomaaliya oo, ma arkayse, macnihii ubax dhigay xaruntooda, waxay ka dhigan tahay in badda, ma arkayse, la siiyey Etoobiya. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, markii ugu dambeysay waa la jilciyey, aad baa loo gilgilay, waa uu oggolaaday. Marka qasab wasandullu ku oggolaaday in meeshaasi ciidamada badda ay joogaan uu tago. Kadib madaxweynaha Soomaaliya waxaa haddana, ma arkayse, lagu yidhi, waa marka uu oggolaaday in ciidamada badda Etoobiya xarunta ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi uu asteeyey in ay noqoto xarunta ciidamada badda Etoobiya, baddaasoo macnihii ah midda Soomaaliya, ciidankana uu yahay midka Itoobiyaanka, Meles Zenawi aa dhigay. Marka Soomaalida iyo, ma arkaysa, Itoobiyaanka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin cashar baa noogu sugnaaday. Waad aragtaa, yacni hadda xukunka Abiy baa haysta, Oromo u dhashay, laakiin Meles Zenawi Tigree buu ahaa. Tigree midii lagu dhigay waad ogtihiin oo Meles macnihi Abi uu ku dhigay. Laakiin siyaasadda maanta Abi uu ku socdo oo xukuumadda Etoobiya, dowladda Etoobiya ay ku socoto, ma ahan waan ishaynaa keliya ma ahan. Yacni siyaasad lagama gudbaana ayay leeyihiin, iyagoo 70 iyo dhowr firqadood ah ama qowmiyadood ah, shaqo iyo shuqul aan isku lahayn. Annaga way naga fiican yihiin solidarity-ga marka loo fiiriyo, qarannimada iyo wadaniyadda marka loo fiiriyo. Sababtay tahay, Meles Zenawi xarun uu, ma arkayse, macnihii sameeyey oo dhagax dhigay oo yidhi waa ciidamada badda Etoobiya, badda ay ka howlgalayaanna waa Soomaaliya, xaruntii uu sameeyey ayuu Abiy Axmedna maantay yacni madaxweynihii Soomaaliyeed ku sanduleeyey oo ku bukaasay in qasab sandulle oo, ma arkayse, aqoonsado, ubaxna uu dhigo una sujuudo. Waxaan ka sheekaynayo brobagandadii Hawiye Daarood ay isku haysteen ma ahan. Waxaan ka sheekaynayno waa xaqiiqo taagan waay. Madaxweynaha markuu oggolaaday marka, annaga laakiin intaasi ma karno, baddeenoo la qaadanayaan macnihii reer hebel reer hebel aan ku haynaa, dhibaataana haysata, qabyaaladda meeshayna gaarsiisay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu oggolaaday marka in meeshaasi ubax uu dhigo, baddiisii la qaato, ciidankii qaadan lahaa salaan uu ka qaato, ictiraaf caadi ah waay. Markuu sameeyey oo oggolaaday inuu taa sameeyo, waxaa loogu daray haddana ciidamadii 1977-dii, ilan 77 Soomaaliya Etoobiya way dagaalameen. Soomaaliya Etoobiya waxay dagaalameen 1964-kii way dagaalameen. Dagaaladii hore ee manjaniiqa iyo mataraariyaha aan ku dagaalami jirnay marka laga yimaado oo boqolaalka sano. Marka 77-dii, 64-tii, annagoo curdan dowladnimadeenu ay tahay, 67-dii sidaan u malaynayo, Aadan Cadde markuu dhahayay gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa, waxaasoo dhan Etoobiya Soomaaliya markay isdilayeen iyo weliba 2006dii iyo 2007dii iyo 2008dii, dagaaladii Etoobiya iyo Soomaalida ku dhex marayay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, ciidankii ku baxay ee dhintay oo Etoobiya loo yaqaano heroes ama geesiyaal, halyeeyo, wadaniyiin, haldooro loo yaqaano, waxaa lagu yidhi intaad tagtid ubaxaad dhigaysaa, geedna waad ku beeraysaa adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, geed baad ku beeraysaa ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha arrintaasi wuxuu yidhi, nimayow, hadda ha layga daayo arrintaasi, hadda ma samayn karuu yidhi, ilaan qofka ma og tahay been lagama sheego. Qodobkaasi inuu shalay fuliyo waa uu diiday. Mar kale diyaar waayuu yidhi, laakiin now ma samayn kara taas hadda. Laakiin hadda ma arkaysa in ciidamada badda aan u sujuudo, ubaxna aan dhigo, waa idiin samaynayaa. Markuu sidaas yidhi madaxweynaha, haddana si fiican baa loo jilciyey, meel baa lagu haystaa hadda ogow. Markaasi Cali Balcadow, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihii ku samaystay oo abuurtay baan kugu dhaariyey, naftaadana midigtaada ay ku jirto, ma waan Xasan Sheekh Maxamuud adoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah ina adeerka, ma waan 9 saacadood meel la geysanin oo aan la jilcinaynin shalay oo aan loo haysanin qodobada hadda aan sheegay? Haddii Cali Balcad uu la jiray markaasi uu igu beenin karo, waxaan rabaa si ixtiraam leh oo caadifad aan ku jirin, mucaarad iyo muxaafid aan ku jirin, Soomaalinimaan u hadlaya hadda, because sida madaxweynaha Soomaaliya loo galay waa ka damqanaya, because wuxuu matalayaa aniguu imatalayaa aan mucaarad.